Muhammad. In today's section, sectionkeena koowaad ee maxaan dhahay online sectionska in chapter 4 baan ka bilaabaynaa, insha Allah, ardayda dhiganaysay logiga. Marka chapter 4 waxaan kaga hadli doonaa waxaa la yidhaahdo language and meaning, luuqadda iyo micnaha ay sameyso. Marka luuqadda iyo micnaha ay sameyso, intaanan si detail u dhexgelin, waxaan halkan ka salaami dhammaan ardayda kala duwan ee xiliyada kala duwan dhiganaysay logicga aan u dhigayay. Markaa waa macalinkiini Farxaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qof waliba halkuu joogo ayuu ku salaaman yahay, waxaanan Ilaahay uga rajeynayaa inuu halkaa ku nabad yeelo. Saa darteed markaan bilaabayno cashirkan waxaan ka bilaabeynaa online sectionskeena u horeeya, chapter 4 baan ka bilaabeynaa. Markaa chapter 3 waxaan kusoo aragnay deductive iyo inductive reasoning, oo waxaa la yidhaahdo deduction ama induction reasoning in logic. Marka chapterkan waxaan kaga hadli doonaa luuqadda iyo siday muhiimka u tahay iyaduna, si aan u fahano in badan. Okay, what's language and what's meaning of language? Languageka iyo micnihiisu markaa muxuu noqoni? Language and meaning, language and meaning, there are many things. Language and meaning, markaan soo qaadano language and meaning, the first thing that we are going to talk about is varieties of meaning of language. Micnaha luuqadu aad buu u kala duwan yahay. Markaan ka hadlayno varieties of meaning, micnayaasha kala duwan luuqadu sameyso. Ordinary languages, most of us are at least vaguely aware services of various functions in our day-to-day lives. 21st century philosopher Loudon Watkins taught a number of these functions to be virtual. Okay, ordinary language, markaan luuqadda caadiga isticmaalayno, waxaan had iyo jeer u isticmaalnaa si yaroo vague u isticmaalnaa serviceka luuqadda ee kala duwan. In badanna kama warqabno markaa luuqadda waxyaabahaan u isticmaalno. Okay, marka we talk only simply, marka waan ku hadalnaa un. Marka luuqadda iyo micnayaasha micnaha ay sameyso, variety meaningka, waxaad u fiirsan ereyada iyo termska uu qofku isticmaalayo. Okay, what are the changes? What are the changes? What are the words that we are going to use in every area? So we use language asking questions, tell lies, form hypotheses, tell stories, guess at answers. Marka kuwaas waxa weeyaan luuqadda waxaanu isticmaalna. Sometimes we ask questions, dadkaan su-aal ku weydiinaa. Marmarka qaar we tell lies, we tell stories. Marmarka qaar sheekooyin baan iskaga sheekeynaa luuqadda. Sometimes we do of a form of hypothesis. Marmarka qaar waxaan sameynaa hypothesis iyo qiyaas baan sameynaa. At the same time, sometimes we guess at answers. Marmarka qaar su-aalaha jawaabahooga ayaan ku qiyaasnaa. Okay, this is not a limit. Intani maaha markaa limit, laakiin waa functionska ay luuqadu leedahay iyo siyaabaha aan u isticmaalno. Marka for our purpose here, halkan purposekeena ama ujeedadeena weyne halkan nagu study garaynayno waxa weeyaan two linguistic functions are particularly important. Laba function baa muhiima halkan markaan study garaynayno oo luuqadu sameysaa. Markaa waa to convey information, inuu qofku kusoo bandhigo luuqadda information, warbixin inuu kusoo bandhigo, oo to express or evoke feeling, ama uu qofku dareenkiisa kusoo bandhigo oo kusoo uu ku tuso dadka. Okay, consider for example the following statement. Marka statementyadan hadda isticmaalayno, waxaan ka fahmaynaa labada ujeedeen usoo qaadanay barashada chapterka, oo ah inuu qofku luuqadda kusoo bandhigi karo information, sidoo kalena dareenkiisa ku cabiri karo luuqadda. In such a case markaa, if you don't express or evoke your feeling in terms of language, it will be difficult. Okay, it will be difficult to feel how you are feeling. Okay, or It will be difficult to know the others how are you feeling or how your feeling is. Okay, at the same time, if you have an information but you don't know how this information should be expressed with others, also it's very difficult. In such a case, marka let us see this example. So the example, the death penalty, which is illegal in 36 states, has been carried out most often in Georgia. However, since 1977, Texas holds the record for the greatest number of execution. Marka this example we are going to see, is this an example of conveying message, or is this example is someone who is expressing his feeling? Death penalty waa xukunka dilka qofka lagu xukumo. Wuxuu markaa sharci ka yahay baa layidhi in 36 states, 36 state buu ka mid yahay ayuu sharci ka yahay marka la joogo wadanka Mareykanka, and has been carried out the most often in Georgia. Marka inta badanna waxaa laga fuliyaa gobolka la yidhaahdo Georgia. However, si kastaba ahaatee, since 1977, Texas holds the records of greatest number of execution. Marka death penalty-ga, dilka lagu xukumayo qofka dila, waxaa la yidhi inta badan wuxuu ka dhici jiray gobolka la yidhahdo Georgia, laakiin 77kii waxaa rikoorkii ugu weynaa qaaday gobolka la yidhaahdo Texas ayuu ka dhacay executionkii weynaa, tiradii ugu badneyd ee lagu dhinto, maxaana dahaye, loogu dhinto death penalty. Okay, death penalty is crucial in human form and punishment in which helpless prisoners drenched form and punishment in which helpless prisoners drenched from their cells and summarily slaughtered only satiate the bloodthirsty and of vengeful public and vengeful of public. Halkan kalena, this example, the death penalty is crucial in human form of punishment in which helpless prisoners are drenched from the cells and summarily slaughtered only satiate the bloodthirsty and vengeful public. So in this example, is this example can we understand? Halkana maxaan ka fahmi karnaa marka uu qofku leeyahay death penalty-gu waa wax khatara, inhuman, biniaadanimana ahayn, at the same time waa ciqaab naxariis daraa oo dadka prisonerska ee jeelka ku jira ay dadka prisonerska jeelka ku jirana waxay way sii qalajisaa, okay, intuun qofka la dilin, dilka lagu xukumin. Marka waa vengeful in public, plural. All these terms are very serious. Okay, the terminology conveying information is said to be cognitive meaning, and the terminology that expresses or evokes feeling is said to be emotive meaning. Marka laba termi baa jira, termiyada xambaarsan ama ereyada termiska xambaarsan feelingka, kuwaas waxaa la yidhahdaa emotive meaning baa la yidhahdaa. Kuwa cognitiveka xambaarsan ay ka muuqato information inay gudbinayaan waa maxay? We call them, okay, we call them cognitive meaning. Labada terminology, marka labada terminologyba labadii tusaale een hadda soo qaadanay ayaan ka fahmi karnaa. Okay, labada tusaalean ka fahmi karna marka waxa weeyaan, for example, halkan waxaan soo marnay in laga hadlayo, maxaan radaa, death penalty-ga. Marka death penalty is legal in 36 states marka la leeyahay, qofkaasi wuxuu gudbinayaa information. There is no here what we call emotional meaning. Halkan kama fahmi karno emotional meaning. Laakiin in the second example, death penalty is crucial in human, waxaan ka fahmi karnaa qofkaasi inuu ka hadlayo cadifad iyo emotion inuu ka hadlayo. So terminologiyada cadifada inoo cadeynaya waxaa kamid a inhuman punishment baa kamid ah. Okay, has Helpless baa ka mid ah. Okay, these are the terms that is necessarily shows us what we call emotional meaning or emotive meaning. Okay, there is another thing which we are going to clear or make clear in this chapter. Waxaa la yidhahdo value claim. When value claimka waxa weeyaan waa claimka aan istaagi karin ee u baahan support u baahan iyo evidences. It requires support and evidences support them. Value claimku had iyo jeer wuxuu u baahan yahay wax taageero. For example, the claim that the death penalty is immoral and cannot simply stand by itself. Haddaan idhaahno death penalty oon iskaga tegno, markaa death penalty waxay u baahan wax ereyo taageero, terms taageeray u baahan, ama waxay u baahan evidences lagu taageeray u baahan si uu qofku u qaato waa maxay death penalty. Death penalty haddaan idhaahno halkaa ku dayno, no one can understand about what death penalty is. Marka death penalty is crucial markaan idhaahno, we can halkaa khatar inay tahay baa la fahmi karaa. Okay, inhuman markaan kusii darno, waxaa la fahmi karaa inay dhib tahay. At the same time, waa legal markaan idhaahno, waxaa laga fahmi karaa in the sense of legality baa laga fahmi karaa inay sharci tahay meelaha qaar in qofkii qof dila la dili karo. Now that we have distinguished emotive meaning from cognitive meaning, let us explore some of the ways that cognitive meaning can be defective. Markaan si aan markaan kala saarnay ereyada kuwa xambaarsan emotional emotive meaning iyo kuwa xambaarsan cognitive meaning, bal markaan kusii soconno cognitive meaningku inta jeer isaguna dhibaato yeelan karo. Two of them are vagueness and ambiguity. Marka laba ka mid waxa weeyaan waxaa la yidhaahdo vague expressions iyo ambiguity. Okay, let us see what's ambiguity. A linguistic expression is said to be a vague if there is a borderline cases in which it is impossible to tell if the expression applies or does not apply. Vague expression is often allowed for a continuous range of interpretation, for the meaning hazy, obscure, and imprecise. For example, the word such as love, happiness, peace, excessive, fresh, rich, poor, normal, conservative, and polluted are vague terms. Marka vague term waxaa la yidhahdaa markuu termigu vague yahay, waxa weeyaan waa marka uu micnihiisu ballaadhan yahay had iyo jeer, ama micnihiisa dhinacyo badan loo qaadi karo, okay, ama aan loo qaadi karin dhinacyo badan. Okay, vague expression is often allowed in continuous range of interpretation. Interpretation badan oo wuxuu keeni soconayo un had iyo jeer. The meaning markaa micnihiisa markaa hazy waxaa ku jira, maxaan dhahay, qarsoon, uu qarsoon yahay, ama micnihiisu waa maxay? Waa micno ballaadhan weeyaan, ma koobna markaa. Okay, obscure waxa ah imprecise weeyaan. Okay, for example, such word love. Markaa love markaad tidhaahdo, how much do you love? Shaygaa inteed jeceshahay? Markaa inteed jeceshahay, we cannot say that intaas jacayl intaa amountiga noocaasa leh. Why? There is no measurement of such a thing as happiness. Farxad oo kale. Marka ereyga happiness definitionkiisaaba isaguna wider. What's happiness? In philosophical happiness waxaa lagu kala duwan yahay definition lafteeda. Marka ereyga happiness, how much people are happier? Marka measurement maadaama uu jirin, waxa markaa waa maxay? Waa imprecise, macnayaal badan, interpretation badan bay keenaysaa. Peace, excessive. Okay, nabad intee in leeg baa nabada? Markaa maxaad ku cabiri markaa measurementiga nabad? There must be a comparison. Nabad intaa leeg baa jirta, nabad intaa leeg. Okay, fresh, how much you are fresh? Ada waxaasi waa fresh, ada waxaasi waa fresh, intee in leeg buu fresh yahay? Iminka haddaan idhaahno cambahaasi waa fresh, fresh intee in leeg buu noqon karaa? Ama iminkaa lasoo gooyeyba, ama shalay baa lasoo gooyeyba, ama daraad baa lasoo gooyeyba? Okay, marka iyaduna lama odhan karo. At the same time, qofkaasi waa fresh. Fresh markaa laba micnoba way sameyn kartaa oo it can be vague and ambiguity. Fresh, qofkaasi waa fresh haddii lagu dhahdo, ma class koowaad baa buu dhigtaa, ama hadduu soo toosayba, yes, mu firfircoon yahayba? Okay, rich, qofkaasi waa qani. Marka rich waa imprecise.
Rich haddii lagu dhahdo qofkaasi waa qani, trillion haystaa ma billion buu haystaa ma. Okay, that's a poor at the same time, qofkaasi waa poor. Marka haddii, for example, imika bir Ramadaan baan ku jirnay, haddaad tidhahdid maanta waxaan afurinayaa dhammaan dadka faqriga ku nool magaalada Hargeysa, how many individuals are coming? Marka poor haddii la yidhaahdo, imprecise, laakiin marka precise laga dhigay waa maxay? Waxaan maanta marti qaadaynaa ama afur u sameyneynaa dadka faqiiriinta ee maalinkii ay soo gasho less than $1 haddaan idhaahno, we make it precise. Marka linguistic vaguenessku wuxuu keenaa in interpretationku had iyo jeer ballaadho. Marka to reduce the implication or to reduce the vagueness of a word, waxaan isticmaalnaa markaa, maxaan dhahday, inaan precise ka dhigno in such a form. Okay, the other thing that we are going to know in another word is ambiguity. An expression is said to be ambiguous when it can be interpreted having more than one clear distinct meaning in a given context. Tanna waxa weeyaan ambiguity-ga marka erey ama statement erey markuu keenayo micnayaal badan, markuu keenayo oo loo qaadan karo dhinacyo, interpretation badan markuu keenayo isagoo context ku jira. Marka contextka had iyo jeer wuxuu fududeeyaa inaan fahno wordkaas in context muxuu ugu jiraa. Okay, marka contextka marka wuxuu naga caawiyaa, for example, statementiga markuu in the context markuu ereyga ugu jiro, ereyga inaan u fahno contextual meaning, micnaha uu halkaa ku sameynayo. Marka ambiguous markaan ka hadlayna ama ambiguity, waa interpretation kaabaa imanaya badan ee aan clear ka ahayn, one clear distinct ma imanaya. Marka, for example, light marka it has a different meaning. Light ma fudaydkiiba, light ma culayskii, maxaan raday, ma iftiinkiiba? Okay, marka oo critical. Okay, markaan leenahay that's a critical, ma tii critical, ma halistiiba, ma fikirkiiba? Okay, in such a case marka it will be more interesting to do so. So let's make little pause. Okay, let's make a little pause. Okay, the other thing that we are going to discuss now is vague. Marka vague waxaan nidhi waa ereygu markuu keeni karo, okay, interpretation badan markuu keeni karo. For example, dhab ii sheeg haddaan ku idhaahdo, marka ereyga Soomaaliga dhab muxuu noqon? For example, dhab ma dhabtii hooyaday noqon? Okay, ma dhabtii qabashada ahayd haddaan ku idhaahdo, iminka tuugii dhab baa la siiyey, waa maxay? Iyaduna wax qabasho weeyaan. Okay, dhabta ii sheeg haddaan ku idhaahdo, marka iyaduna waa run ii sheeg. Marka ereygu markuu micnayaal badan sameyn karo ayaa la yidhahdaa vague baa la yidhahdaa. Okay, in such a case marka, in another word, ambiguity is expression is said to be ambiguous when it can be interpreted having more one clear distinct meaning in a given context. Okay, the role of vagueness and ambiguity in argument can be conventionally explored in the context of conflict arguments between individuals. Such a conflict is called what we call dispute. Is called dispute. Marka argumentiga ka yimaada vague ama, maxaa dahay, ambiguity ka yimaada ayaa marka la ogaanayo ayaa la yidhahdaa conflict. Such a conflict are called dispute. Marka conflictyadaasi maxay noqon karaan dadku ay isku khilaafayaan? It can be, for example, let us, Brenda: "I am afraid that Simile is a guilty of arson. Last night he confided me that he was the one who set a fire to the old school." Okay, Warren: "No one couldn't be more mistaken in this country. No one is guilty until it's proven so in the court of law, and Simile has not yet even been accused of anything." Marka labadan statement, labadan hadal halkan ku qoran ama labadan passage markaan akhrino, maxaan ka fahmi karnaa weyaan ujeedadu? Ambiguity-ga marka maxaan halkuu ka imanaya? Iminka, for example, waxaan ka cabsi qabaa, bay tidhi Brenda, Qofkaas inuu yahay ninka la yidhaahdo Smiley inuu galay guiltyga gubitaanka da in la gubo Arison. Okay, last night he confided me, wuxuu ii caddeeyay habeen hore, that he was one who set the fire to old school, qofka gubi doona inuu yahay iskuulkaas. Marka haddii iskuulkii la gubay, for example, okay, haddii iskuulkii la gubay, waa maxay? In sense, marka qofkii kugu yidhi, "War kolley waxaan sameyn doonaa, ninka aan unbaa dili doona." Marka haddii ninkii xataa uu iska dhinto, waxaad odhan markaaba in the sense waxaa iman in la yidhaahdo, okay, waa ninkaasaa ninkaa u dhaaranayo, ninkii unbaa dilay. Laakiin in legal way ka duwan tahay. Warenna wuxuu yidhi halkan, no one could be could no one no you couldn't be more mistaken. Ha qaldamin buu yidhi. In this country no one is guilty until it's proven. Waddankan qofna dembiile ma noqda ilaa lasoo cadeeyo mooyaane, laga soo cadeeyo court of law, maxkamadda. Oo Smiley has not yet even been accused for anything. Markaa ninka Smiley xataa laguma cadeynin. Smiley ninka even xataa accused weli lama eedeynin, xataa ninaan lasoo eedeynin. Marka waa maxay? Ka gubay maaha dee iskuulka weyn. Okay, marka this is legality. Marka ambiguity wuxuu ka iman ereyga guilty. Marka ereyga guilty halka hore waxaa loo isticmaalay in sense, sidii caadigii baa la isticmaalay, loo isticmaalay sensega loo isticmaalay. The other one waxa weeyaan guilty waxaa loo isticmaalay in legal sense, xagga sharcigaa laga eegay marka guilty. Marka sidii caadigii baa la isticmaalay, loo isticmaalay sensega loo isticmaalay. The other one waxa weeyaan guilty waxaa loo isticmaalay in legal sense, xagga sharcigaa laga eegay marka guilty. Marka ereyga guilty buu ambiguity uu ka iman. Marka haddii lasoo cadeeyo, waa maxay, oo ninkaa lagu soo inta lasoo inta accusation inta lasoo sameeyo ee lasoo report gareeyo, dabadeedna la xidho, maxkamaddu maxaa ladahayay ku cadeyso dembiga inuu galay, markaa unbuu noqon karaa, maxaa ladahayay, dembiile. Haddii kale waa maxay? He cannot be a guilty man, ma noqon karo marka, maxaa ladahayay, dembiile. Let us explore marka some of the disputes over the disagreement about the fact are called factual dispute. Okay, marmarka qaar disputeku wuxuu ka yimaadaa xaqiiqada. I know that Fredel stole the computer from the old school. Barbara told me that she saw Fredel do it. Marka marmarka qaar it comes to the fact, khilaafku wuxuu ka iman karaa in laisku diido xaqiiqada, oo qofku wuxuu sheegayo, qofka kalena wax kale uu sheego. Okay, that is ridiculous. Fredel has never stolen anything in his life. Barbara hates Fredel and she's trying to pin the theft on him only to shed her criminal boyfriend. Marka halkan waxaan iyadana ka garanaynaa labadan passage. Waxaa la yidhi, Catherine baa tidhi, "I know that the Fredel stolen a computer from the old school." Inuu ninkaa Fredel la yidhaahdo iskuulka ka xaday computer ayaan ogahay, ayay Barbara tiri. Barbara told me, Barbara sidaa ay sheegtay, she saw Fredel do it. Markaa waxayba aragtay gabadha Barbara la yidhaahdo ninka Fredel, Freddy oo saa sameynaya. Okay, Freddy, markaa Freddy ujeedadiisu waa maxay? Gabadhaas markaa saa tiri, waan arkay isagoo xadaya, iskuulka ka xadaya computerka. Marka John ninka la yidhahdo wuxuu yidhi, "That is ridiculous," taasi waa isyeelyaal. Freddy has never stolen anything, ninka weligii waxba ma xadinba. Marka Barbara hates Freddy, Barbara laakiin nacabo. She's trying to pin on theft. Marka waxay doonaysaa inay qariso tuuganimada, inay qariso. Okay, she's trying to pin the theft on him. Marka iyadu way saareysaa dembiga xaditooyada, only to shed her criminal boyfriend, si ay hadh u saarto saaxiibkeyga dembiilaha. Marka halkan waxaan ka fahmi karnaa halkan dispute-ka ama khilaafka ka yimid waa maxay? Waa the fact. Marka factiga, marka haddii la yidhaahdo, okay, qofkaasaa la dilay, qof hadduu ku idhahdo iminka waxaan arkayay qofkaasoo Dilaya qofka. Marka qofka uu dilay qofkaasi, for example, wuxuu noqon karaa markuu leeyahay qofkaasi "Waan arkayay qofkaasi inuu dilay qofkaas", ma qaadan karno markaaba hadalkiisaas, kuma xukumi karno aragtida keliya kuma xukumi karno. Maybe waxaa dhici karta qofkaasi inuu qofka cadaawadu hayay markuu meydka arkay uu dembigaa saaris yidhi isaga. Marka in such a case needs more investigation, baaritaano badan bay u baahan tahay. Okay, marka waxaa kaloo jira waxa la yidhaahdo extension iyo intension of the terms. Marka termiga horta waxa weeyaan, termiga waa word or group of words that can serve as subject of statement. Subject of statement baa loo isticmaali karaa termiga. Marka it can be any term, termi kastuu noqon karaa. Marka there is intension or extension, or the terms refer actually existing all things having extensional meaning or extension or denotation. Marka extension markaan leenahay waxa weeyaan waxaa la had iyo jeer waxaa la cabiraa extensionka. The term consists attributes that the term connotes, and extension meaning consists of the members of the class that the term denotes. Okay, the term refer non-existing things are said to be empty extension. Marka intensionka iyo extensionka markaan ka hadlayno, intensionka waxa weeyaan termiga waxa shayga waxaa la sheegaa aad define garaynaysid ama aad sheegaysid sifaadkiisa la sheegaa. Okay, for example, marka lagu yidhaahdo "Waa maxay bisadi?" marka lagu yidhaahdo, okay, marka ama bisad sheeg, extensional meaningkeega waa maxay? Extensionkeyga markaa bisada markaan sheegayno waa maxay? Waa bahal ges leh, afar lugood leh, cidiyo leh, cod gaarana leh. Okay, intensionkeyga markaan extensionkeyga markaan sheegaynana waa maxay? Bisadu waxay kamid tahay, okay, de bisadaha adduunkay kamid tahay. Marka this and this and this and this. Marka kursi sheeg haddii lagu dhahdo, intentionkiisu waa maxay? Intensional meaningkiisu waa shay afar lugood leh, maxaa dahay, meel lagu fadhiista leh, meel wax dhigta leh. In such a case markaa this is what intension baa kuwa la. Extensionkuna waa maxay? Kursigu wuxuu ka tirsan yahay dee kuraasta. Markaa haddii markaa ay kuraastu inoo hortaalo, for example, this and this and this and this baan oran karnaa. Marka kuwa aan lahayn markaa extension oo kale waa maxay? Waxaa la yidhahdaa empty extension bay leeyihiin, only intension kale. For example, maybe sifaadkii baa la waa waxaa la waayey, maxaa la dhahay, extensionkii classkii baa la waayey, qoladii uu ka mid noqon lahaa, oo ama way dabar goyeen ama maba jiraanba. Marka kuwaas oo kale waxaa la yidhahdaa empty extension. So this brings at the end of chapter 4. Marka you will read more, insha Allah. Chapter 3na, insha Allah, maxaa la dhahay, idinkaa iga soo celin doona feedbacka. Dabadeedna meelaha clearka u baahan ama meelaha aad aada u fahmi weydiin will discuss, insha Allah. Si gaaran iyadana u discuss garaynaynaa. Marka chapterka halkaasuu ku dhan yahay. Insha Allah waxaad samayn doontiin, waad akhrisan doontiin cashirada intaa inoo hadhay, waana cashirkeenii koobaad ee online sectionska. Marka insha Allah akhrisku waa xaggiina. Marka waxaad ku dadaaleysiin, waqti badan oon haysanaa, free baa layahay, in si fiican loo akhriyo. Wixii la fahmi waayana in feedback aniga lagu soo celiyo, dabadeedna markaa waan sharaxaynaa, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.